Somaliland oo qaaday hal qorshe oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay safaradii dibadda uu maalmihii u dambeeyey uu galayay. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin lixaad leh oo qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xoga ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hal qorshe oo caalamka uu si weyn uga helay oo ay qaaday xukuumadda Somaliland, xilli mas-uuliyiintii ugu faraha badnayd ay kusoo qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka socda gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa saraakiil muhiima oo kamid ah dowladda Itoobiya oo ka qayb qaatay ama sidoo kale lagu arkay kulan amniga looga hadlayay oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Haddaba kulankaasi muxuu ahaa, maxaase looga hadlayay? Macluumaadyo ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo baahinaya hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday hal qorshe oo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toosa xiriiro kala duwan ula sameeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, isaga oo kala hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaatay doorkan, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ay mudan tahay in ictiraaf la siiyo, islamarkaana si rasmiya loo aqoonsado. Waxa uu sheegay dowladda Mareykanka inuu kaalin weyn ka geysanayo ictiraafka Somaliland, arrimaha amniga Geeska Afrika iyo qorshayaal waaweyn oo xukuumaddu ay diyaarisay. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland, waxaana si weyn uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu muddooyinkii u dambeeyey safaro kala duwan ku kala bixinayay dalal ku yaala Afrika, kuwaas oo uu kaga qaybgalayay shirar kala duwan. Dowladda Mareykanka ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Qaahira ee wadanka Masar, halkaas oo uu madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Al Siisi uu kula saxiixday heshiis amniga ku saabsan iyo in Masar saldhig laga siiyo qeybo ka mid ah gobolada waqooyi iyo gobolada ee bartamaha Soomaaliya. Tallaabadan ayuu Mareykanku ka digay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay noqon doonto meel ay ku dagaalamaan awoodo shisheeye, taasina oo ay keeni karto in dowladda Soomaaliya awoodeeda meesha ay ka baxdo. Dowladda Masar ayaa durbadii bilowday abaabulka ciidamo la geynayo gudaha Soomaaliya, iyada oo dowladan uu dagaal adag kala dhexeeyo dowladda Itoobiya oo iyana ciidamo ay ka joogaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in la arki doono haddii ciidamada wadanka Masar ay gudaha u galaan Soomaaliya ciidamo ka baxsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dhex dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar dagaal adag ayaa kala dhexeeya dowladda Itoobiya, waxaana xiisadoodu ay ku salaysan tahay webiga biyaha Niila. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Masar markan ay haysato fursad weyn oo ay kula dagaalami karto dowladda Itoobiya, maadaama loo ogolaaday in ciidamadeedu ay gudaha usoo galaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale waxa uu safar ku tegay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Tallaabadaas ayuu caalamku ka digay, waxaana uu sheegay inuu cambaareynayo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa dhammaantoodba si weyn uga horyimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in wadankaasi uu yahay mid ka go-doonsan caalamka intiisa kale, islamarkaana xilligan aan laga filaynin madaxweynaha Soomaaliya in wadankaasi uu la sameysto cilaaqaad, iskaashi amni iyo howlo kale oo Soomaaliya iyo Eritrea ay wadaagayaan. Dowladda Eritrea 1990-kii ayay ka go'day dowladda Itoobiya. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo haatan waxaa madaxweyne ka ah hal shaqsi oo keliya, kaasi oo lagu magacaabo Isaias Afwerki. Tallaabadaas ayaa ka turjumaysa in wadankan keliya teliya uu gacanta ugu jiro, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo xilligan laga filayo dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo federaalism intuba ay ka baxayso gacanteeda. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey oo indhaha ku haya xaaladaha kala duwan ee kasoo cusboonaanaya Geeska Afrika ayaa xaaladan ka muujiyey xaalad halis ah, islamarkaana sheegay in tallaabooyinkan ay u muuqdaan kuwa uga sii daraya xaaladda Geeska Afrika. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu raaligeliyo Somaliland, islamarkaana uu sheego gafafkii ka dhacay dowladda Soomaaliya inay ahaayeen kuwo si weyn looga garaabayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka raaligelinayso xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabooyinkaas waxa uu ku sheegay kuwa muujinaya horumarka deegaanada Somaliland, qorshayaasha la qaaday iyo tallaabooyinka la diyaariyey. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanaya tallaabooyinka kala duwan, waxaana muuqanayay in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn isugu hayaan arrimaha diblomaasiyadda iyo weerarka dhanka afka oo la isku qaadayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ajaaniiba oo ka kala socda ururo caalamiya, hay-ado waaweyn iyo dowlado caalamka si weyn looga garanayo, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana u yimid sidii ay kulamo ula yeelan lahaayeen madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku tilmaamay mid muujinaysa in guud ahaanba xukuumaddu markan ay diyaar u tahay inay sii laba jibaarto howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya xilli dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayso diyaarado dagaal, hub iyo saarado kala duwan oo dowladdan ay ku dooneyso in guud ahaanba ay ku weerarto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa si cad mar kale uga hadashay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen uu si toosa u shaaciyey in dowladda Itoobiya markan aysan ka gaban doonin in ay si toosa weerar ugu qaado dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in xilligan la joogo xilligii si weyn loola dagaalami lahaa dowladda Soomaaliya, ayuu yiri mar uu ka hor hadlayay xubno diblomaasiyiina, kuwaasi oo uu kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa mar kale waxaa laga muujinayaa in xiisadu cirka isku sii shareerayso, iyada oo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabo dhanka ciidamada, waxaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanayd sidii ay usii laba jibaari lahayd tallaabooyinka diblomaasiyadda. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeedu ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana xilligan dowladda Soomaaliya aysan la dagaalami karin dowladda Itoobiya. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in gebi ahaanba ay joojiso faragelinta ay ku hayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana la dhaqangelinayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale xusay in qorshayaashaasi yihiin kuwa muujinaya in dagaal uu ka qarxo Geeska Afrika, islamarkaana dhinacyadu ay isku dhacaan, taasi oo caddayn u noqonaysa in guud ahaanba Geeska Afrika uu ka bilowdo dagaal aada u culus oo dhex maraya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya oo aada u hubeysana. Barnaamij wareedkan halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.